Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wasalama tasliiman kasiira. Mawduuca kollay saaka aynu ballansanayn wax ku saabsanaa risaaladii ku saabsanayd dimaada oo iska lahaa callaamatu shaykh Maxamed ibnu Saalix Alcuthaymiin. Mawduuca risaaladu ku saabsantahay waa mawduuc aad u muhim ah oo aad loogu baahan yahay kollay in la barto, culammaduna cumuuman ay aad u boorrin jireen. Culammadu siday u boorrin jireen haddii la eego, aad iyo aad bay mawduucan ay u boorrin jireen. Waxaanay ka mid tahay ashyaada ay ku dadaali jireen cilmigeeda. Waxaa laga sheegaa Imaam Axmed, sida ku sugan Tabaqaat Alxanaabila, inuu yidhi: mawduucan waxaan u fadhiistay 9 sano xataa fahimtu, ilaa aan fahmay. Imaam Axmed Ibnu Xanbal wuxuu tilmaamayaa 9 sano inuu mawduucan ku dadaalayay. Waxaad garanaysaa dee mawduucani markaa siduu u weyn yahay ad garanaysa. Culammaduna tasaaniif ay ku gaar yeeleen. Sheekh culammadii shaaficiyada ka mida oo qarnigii shanaad noolaa oo la odhan jiray Abulfaraj Moxamed ibnu Cabdilwaaxid Addaarimi waxa uu ka allifay kitaab mujallad ah. Nawawina aad buu wax uga soo naqlinayaa kitaabkiisa Majmuuca. Daarimigii macruufkaa ma aha, oo saaxibu assunan ma aha, oo Cabdullaahi ibnu Cabdiraxmaan Addaarimi ma aha. Daarimigii kutubta ictiqaadka lahaa ee kutubta caqaa'idda allifayna ma aha, oo Cuthmaan ibnu Saciid Addaarimi waa mid ka dembeeyey oo qarnigii shanaad noolaa oo culamaa'u shaaficiya ka mid ahaa. Almutaxayira ayuu kitaab ka allifay, waa kitaab mujallad ah. Nawawina aad buu ammaanaya. Kitaabkiisa qidco ka mida waa la waayey, laakiin haalibkiisii waa la helay, waana la taabacay. Marka uu kitaabka bilaabaayo wuxuu odhanayaa: waxaan islahaa markii hore kitaab fiqhi alif, laakiin waxaan is idhi cimriga kugu simi maayo. Waxaan doonay kitaab mawduucan ku saabsan inaan alifo. Dad fara badani ma garanayaan buu yidhi waxyaalaha aan sheegayo. Hadday is yidhahdaan dadka qaar waa garanaysaan, bal kitaabka intaa isku laabtaan weydiiye, ma keeni doonaan. Taas waxaa halkaa ka muuqanaysa nicmada Ilaahay uu nagu galladaystay. Macno noocaasuu tilmaamaya naxwa haada. Waa la taabacay isagoo 400 oo safxa ka badan. Wuxuu odhanayaa Imaamu Nawawi: waan soo koobo, waan ikhtisaariyey kitaabkii, ikhtisaarkiisii ma hayno, laakiin wuxuu tilmaamayaa ashyaa badan inuu ka soo naqlin doono. Naqligiisuna waa ku badan yahay oo majmuuca wax badan buu ka soo raraya. Culammadii hore sheikh ka mida ayaa waxau yidhi: waa masaa'ilu ta'kulu lkabid walaa yutqinuha minkum axad. Masaa'isha ku saabsan dimaa'u nisaa waa masaa'il sida ay u dhib leedahay beerka cunaysa, mid idinka mid oo hagaajinayaana ma jiro. Alimaamu Nawawi Majmuuca Sharxulmuhadabka wuxuu odhanayaa: waa min cawiisi alabwaab, baababka aadka u adag buu ka mid yahay. Sidaas daraaddeed ayaa kibaarta cid ka midii ay qaladay masaa'il badan oo ka mid a. Wuu ku dheeraaday hadalka uu ka hadlaayo oo in ku dhow 200 oo safxo in ku dhow ayuu kaga hadlay. Waxa uu odhanayaa Nawawi Imaamulxaramayn kitaabkiisa Nihaayada wuxuu idhi mujallad buu markii hore mawduuca kaga hadlay, mujallad iska dhan oo ka mida Nihaayatulmatlabka ayuu kaga hadlay. Nihaayatulmatlabku waa kitaab weyn oo fiqi ah. Markii dambe waa soo ikhtisaariyey oo nisfa mujallad ayuu hadalkii ku soo koobay, nafaa'is fara badanna waa ku sheegay. Dad fara badani mawduucan waa ku adkaaday, ilaa laga sheego wadaadada Soomaaliyeed qaarkood inay yidhaahdeen: baabkan ha isku hawlin, waayo la rijaalu taxiidu wala nisaa'u tas'al, ragna ma xaydo, dumarna ku weydiin maayo. Dee sidaasna sax ma ahoo, dumarkii meel walba waa joogaan, zawjadiisuba waa weydiinaysaa, walaalihii waa weydiinayaan, hablihiisu waa weydiinayaan, bal ee dumarka kale ee diintooda ku dadaalayaa dee waa su'aalayaan. Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Waayo xishoodku inuu u diido diintooda inay fahmaan ma aha. Haddii xishood ay uga tagaanna waxay sheegaysaa dee diyaanada inay daciif tahay oo ruuxu diintii aanu ilaashanayn, wax kale u doorbidayo. Waatay Caaisha tidhi radia allahu canha wa ardaaha: dumar waxaa u wanaagsan dumarka ansaarta, uma diidin xishoodku inay diintoodii bartaan, uma diidin. Yacani nabiga sala allahu aleyh wasalam gabadh baa u imanaysa ansaar ah, markaasay weydiinaysaa xaydkiiyo siday uga tahaaro qaadanayso. Markaasaa nebigu sala allahu aleyh wasalam uga jawaabayaa hadal kooban, markaasay sii tafniidaysaa, aad u sii weydiinaysaa si ay si fiican ugu fahanto. Markaasuu: subxaana Allah, tataharii biha. Nebigu waa xishoonayey calayhi asalaatu wassalaam. Ilaahay baa xumaan ka nasahane, isku daahiri. Oo bimacnaa waxa weeye markii firsa mumasaka ama maradaa yar iyo ashyaadaas ayuu u sheegayey, yacnii udgoonka iyo wax la mariyey, raa'ixada lagu tagsiinayo, naxwa haada.
Tafsiir kale culamadu waa ku fasiraan. Waxay tidhi Caaisha waan kaxeeyey, dabeedna markaasaan gaar ula tegey, markaasaa wuxuu nebigu doonaayey sala allahu alayh wasalam, maqsuudkii nebiga ayaan dabeedna u sii sharxay tidhi oo aan u caddeeyey. Markaase waxay tilmaamaysaa dumarka ansaartaa dumar u wanaagsanaa. Marka aad iyo aad waxaa loo baahan yahay baabkan in la fahmo. Wadaadada Soomaaliyeed way isku xujayn jireen, abwaabta la isku xujeeyey ayay ka mid ahayd. Haddii la yidhahdo ruuxu waxbuu garanayaa, mawaadicda la soo qabto ee laysku xujeeyo abwaabtan bay ahayd. Baabka idaa ra'at ay yidhaahdaane minhaajka ku yaalla iyo ayaa la su'aali jiray. Markaasaa waxaa kala caddaan jiray qofku inuu garanaayo iyo inaanu garanayn. Amaakinta la soo qabtay ka mid ahayd. Dumarkiina dhiiga kala duwan baa ka yimaada. Waxaa ka mida xayd, waxaa ka mida nifaas, waxaa ka mida istixaado. In iyaga laftooda la kala aqoonsado, la kala garto waa loo baahan yahy. Risaaladduna saddexda noocba waa ka warramaysa. Waxay culammadu isweydiiyaan dhiigagga dumarka ka yimaada xubintooda taranka ma saddexdaasay ku kooban yihiin mise waa ka badan yihiin? Kitaabkaynu ugu tegi doonnaa insha allahu tacaala. Waxa uu kitaabkeennu marayaa culammada muxaqiqiinta in badanoo ka midna ay maraan inay dhiigaggu dumarka xubintooda taranka ka yimaaddaa inay saddexdaa ku kooban yihiin. Laakiin madaahibta qaarkood waxay qabaan, saynu dibba ka sheegi doonno insha allah, dumarka dhiigagga xubintooda taranka ka yimaaddaa inay shan nooc yihiin. Waxaa ka mida xayd, waxaa ka mida nifaas, dhiigga dhalmada, waxaa ka mida istixaado, waxaa ka mida damu fasaad aan midnaba ahayn, waxaa ka mida damun mashkuukun fiihi, dhiig laga shakisan yahay oo noocuu yahay aynay caddayn. Madaahibta qaarkood saasay maraan. Waxaa ka mida madhabulxanaabila madaahibta saas marta. Waxayna ku dhisantahay saynu arki doonno dhiigga istixaadaduma wuxuu ku gaar yahay marka gabadhu xayd ay yeelato dabadeed baa dhiiggii aan xayd iyo nifaas toonna ahayn la ictibaarinaya oo laga soo qaadayaa inuu yahay damu istixaada, mise dhiig kasta oo gabadha xubinteeda taranka ka yimaadda oo aan damu xaydna ahayn damu nifaasna ahayn waxaa la odhanayaa istixaado, sawaa'un kaana caqiba xaydin am laa. Culamada qaarba mid bay mareen. Culamada qaar waxay leeyihiin istixaado waxaa lagu heli karaa uun in gabadhu xayd ay yeelatay, laakiin da'dii xaydka haddaynay weli gaadhin oo aynay weli xaydin oo iyadoo sabiyada la arko dhiig ka soconaya, waxaa la odhanayaa damu fasaad ee istixaado la odhan maayo. Waana sida imaamu Shaafici laftiisa uu yidhi oo damu fasaad buu ka dhigaya. Imaam Axmed iyo imaam Ashaafici labadu waxay ka dhigayaan damu fasaad. Bacdi kale laakiin culammada ka midi waxay leeyihiin maya, istixaada wuxuu noqonayaa waa sayalaanu dami fii ghayri awaanih. Marka haddaanu xaydna ahayn nifaasna ahayn, wuxuu u tacayunayaa inuu noqdo istixaada, ama ha noqdo mid xayd ka horreeyey ama ha noqdo midaan xayd ka horrayn, kuu doonaba ha noqdo. Dhiigga shanaad waxay yidhaahdeen culammada qaarkood dhiig loo kala garan waayey inuu yahay xayd iyo inuu istixaado yahay iyo inuu dhiig markaa laga shakiyey, mashkuukun fiihi bay yidhahdeen. Zamankii xaydka ay heli lahayd ayaa dhiiggan yimi, horena uma xaydin, laakiin xilligii xaydku bilaabanayay bay joogtaa, waa mubtada, waa mashkuukun fiihi bay yidhaahdeenoo dib bay ka caddaanaysaa. Ma xayd buu noqon doonaa, ma fasaad buu noqon doonaa, damu fasaad, ma damu istixaaduu noqon doonaa? Haddii la yidhaahdo dhiig kasta oo aan nifaas iyo xayd toonna ahayni waa damu istixaada, waa damu istixaada haddii la yidhahdo. Masaa'ishaa culammadu waa ku kala duwan yihiin. Kitaabkeennu wuxuu marayaa si sahlan oo abwaabta aadka u dhibaatada badnayd waxaa ka mida masale la yidhahdo mutaxayiro, waana masalada ugu dhibta badan. Waatuu Shawkaani odhanayo fuqahadu inay aad ugu dheeraadeen baabkay ka hadlayaan mustaxaadada markay ka hadlayaan bay aad ugu dheeraadeen. Markaasaa aqwaashooda iska hor timi oo iskhilaaftay. Markaasaa waxay la yimaadeen wax adkiyaa'u talaba, ardayda kuwooda maskaxda badan aynay fahmayn oo fahamkoodu ka fogaanayo. Bal maxaad u malaynaysaa haddii ardaydii fahamkooda badnaa ee maskaxda badnaa aynay fahmaynin ama fahamkoodu ku adkaanayo in badanoo ka mid a dumarkii lagu sifeeyey inay xagga bayaanka iyo hadalka aynay ku fiicnayn, oo waman yunasha'u fi alxilyati wa huwa fi alkhisaami ghayru mubiin, oo fasaaxadoodu ay yarayd, laguna sifeeyey diintoodu inay naaqis tahay, bal maxaad u malaynaysaa ma inay fahmayaan? Waxay ku xeel dheeraadeen adkaynta arrinkaa ay adkaynayaan ilaa ay la yimaadeen mas'alo mutaxayire la yidhaahdo oo iyaga laftoodu markii dambe ay ku wareereen. Axaadiista saxiixayna waxay xukuntay inaan mutaxayiro wax la yidhahdaa jirin. Wuxuu u jeedaa wakhtigii nebiga sala allahu aleyh wasalam dumar doora oo mustaxaadaat ah baa jiray, 10 dumarah Ayaa wakhtigii nebiga sala allahu alayh wasalam waxay ahaayeen qaar istixaado u saaxiiba. Saxaabiyaadkii bay ka mid ahaayeen, waa 10, midh iyo laba iyo saddex toonna ma aha. Nebigana sala allahu alayh wasalam masaa'ishaa waa weydiiyeen, waana uga jawaabay. Wax mutaxayiro la yidhaahaa nebigu uma sheegin. Haddii waxa weeye ay jiri lahaydna nebiga sala allahu alayh wasalam baa sheegi lahaa. Mana odhan hadday sidaa iyo saasi dhacdo lafteeda ixtiyaadka nooca iyo nooca iyo noocaasaa samaynaysaa. Mutaxayiradu waa masalada ugu dhibta badan. Sidaa uu leeyahay Shawkaani ma jirto, oo axaadiistaa caddaysay inaynay jirin ayaa Ibnu Cuthaymiin laftiisuna maraya. Bal insha allahu halkeeda ayaynu kaga hadli doonnaa. Mutaxayire maxaa loo yidhi? Muxayira waa la yidhaahdaa, mutaxayirana waa la yidhahdaa. Mutaxayira haddii la yidhaahdo waxaa loo jeedaa gabadha lafteeda ayaa mutaxayira looga jeedaa, liannaha taxayarat fiiha. Marka waxay yidhahdeen culammadu taxayarat fa xayarat alfaqiih, yadii baa wareertay markaasay faqiihiina wareerisay. Marka muxayira marka la yidhaahdo dee waxay wareerinaysaa fuqahada laftoodii. Ixtiyaadkii wuxuu gaadhay in la yidhaahdo cibaadaadkii in laba goor lagu waajibiyo, oo la yidhaahdo soonkii mar haddaan dhiiggu marnaba go'ayn, amaaraaday ku kala garata aanu jirin, caado ay leedahay aynay jirin, oo si muctaado ay u baratay inay qadarkaa noqoto xaydkeedu aynay jirin, amaba ay lahaan jirtay ay ilowday oo ay xasuusan weyday, hadday tahay qadarkiisa iyo hadday tahay wakhtigiisa iyo ammintiisa mid walba wax lagu kala sooco tamyiizo amaaraadina aynay jirin. Dhiiggaasina marnaba aanu go'ayn oo kasre iyo qillo xataa aanu lahayn, ee isku si yahay awalow aakhir, isku sifo yahay, ama sifadu waaba kala duduwanaan kartaaye, laakiin midaan aqbali karin in lagu xambaaro xaydkii, in lagu xambaaro aynay dhici karin. Waxay yidhaahdeen waa suwarkii mutaxayirada. Waxaanay yidhahdeen cibaadada waa inay iska waddaa, ay wakhtigoo dhan soontaa, Ramadaan oo dhan. Markay soontana waa inay qallaysaa, oo 16 maalmood oo qallo ah waa inay la timaadaa. Hadday bishu ku dhammaato 30, hadday 29 ku dhammaatona 15 maalmood oo kale oo qallana waa inay la timaadaa. Ramadaan oo dhanna awalow aakhir waa inay soontaa. Bil kalena waa soomayse. Intii in laeg baa u soo hadhaysa. Intii in laeg markay u soo hadho waa inay haddaba raacisaa waxa ka dhiman. Bimacnaa waxaa ku waajiba calaa ra'yihim mutaxayirada taa ay yidhaahdeen 2 biloodoo sooma wax ka badan. Maxay saa u leeyihin? Waxay leeyihin waa min baabi alixtiyaat. Waayo kollayba Ramadaan in ka mida in xayd joogay waa la garanaya. Qadar la xukumo qadarkaasaa xaydkiiyo maadaama aan lahayn wax lagu soocaana aynay jirin, waxaa la odhanayaa ixtiyaatan wada soon. Markaad wada soonto aksarulxaydku intuu ahaa waa inay hadhow qallaysaa. Ila haddii aksarulxaydkii ay afuri lahayd xataa ma garanayso ma awalka ma aakhirka ma dhexda xagguu ku beegan yahay garan mayso. Saas aawadeed waa inay intaana qallaysaa. Xaggii salaadda waxay yidhahdeen waa tukanaysaa, xilli walba waxay qadaraysaa dhiiggii inuu ka go'ayo. Marka mar kasta waa inay maydhataa, waana inay weysaysataa bixtimaal inuu xaydka ka go'ayo iyadoo la qadarayo ama ay aqbali karto. Dabeedna waa inay degdeg u tukataa. Fa kunnaa nu'maru biqadaa'i asawm walaa nu'maru biqadaa'i asalaa. Iyada qalluhu kama imanayo, laakiin maxay ku waajibinayaan? Waxay ku waajibinayaan inay salaaddii mar haddaan dhiiggu go'ayn inay joogtayso oo ay salaaddii tukato. Salaad kastana horteeda waa inay maydhataa bay ku leeyihin. Calaa kulli xaal masaladaasi waa masalada ugu dhibta badan. Bal insha allahu tacaala waxaynu gudagelaynaa kitaabka. Axkaamo badan baa ku tacalluqa oo ilaa 20 xukum ayaa ku tacalluqaya xaydka. Marka waa mas'alo wax badani ku tacalluqaan. Bismi illaahi alraxmaan alraxiim. Alxamdu lilaahi naxmaduhu wanastaciinuhu wanastakfiruhu wanatuubu ilayhi wanacuudu billahi min shuruuri anfusina wa min sayi'aati acmaalina. Man yahdih illahu falaa mudila lahu waman yudlil falaa haadiya lahu. Ashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah wa ashhadu anna Muxammadan cabduhu warasuuluh. Sala allahu alayhi wacala aalihi wa asxaabihi waman tabicahum biixsaanin ila yowmi ddiin wa sallama tasliima. Wuxuu sheikhu ku bilaabay basmalada oo bisimka u qabanaayo iqtidaa'an bikitaab illaah, dayasho uu kitaabka Ilaahay ku dayanayo daraaddeed ayuu bisimka ugu bilaabay, iyo itibaacu rasuulka sala allahu aleyh wasalam raacayo, maadaama nebigu sala allahu aleyh wasalam waraaqaha uu qoraayo uu ku bilaabi jiray bismi illaahi alraxmaani alraxiim. Bismillaahi, magaca Ilaahay baan ku qorayaa, Allahaasoo alraxmaani kii naxariista ballaadhan ku sifaysnaa ahaaday, ama alraxmaani kii si caama u naxariisanayay ahaaday, alraxiimi Kii naxariistiisa gaadhsiinayay cidduu doono khalqigiisa ka mida gaadhsiinayay ahaaday, ama alraxiimi si gaara kii mu'miniinta ugu naxariisanayay ahaaday. Alxamdu lilaahi naxmaduhu wa nastaciinuh. Mahad Ilaahay baa la gaara. Naxmaduhu, Ilaahay waa mahadinaynaa. Marka laba goor buu xamdi naqay. Mar wuxuu keenay jumla ismiya, marna wuxuu keenay jumla ficliya. Almukararu axlaa. Wa nastaciinuhu, waa kaalmo weydiisanaynaa Ilaahay. Wa nastakfiruhu, waa dembidhaaf weydiisanaynaa. Wa natuubu ilayhi, waa u toobad keenaynaa, xaggiisaan u noqonaynaa. Wa nacuudu billaahi min shuruuri anfusina, Ilaahay baan magan gelaynaa, waxaan ka magan gelaynaa shararka naftayada. Wa min sayi'aati acmaalina, iyo camalladayada kuwa xunxun baannu ka magan gelaynaa Ilaahay. Sharku laba geesood buu ka yimaadaa: sharka naftiisa ka imanaya iyo sharka camalka xun uga imanaya, labada mid walba waa markaa iman karaa. Ina annafsa la ammaaratun bisuu, naftu waa mid amrid badan xumaanta. Camalkiina wuxuu u qaybsamaa mid wanaagsan iyo mid xun. Marka ka shar ka imanaya waa camalka xun. Naftii haddii ay shariiro tahay oo sharka ku abuuran, dee uu qofku raacayana, camalkii xumaana waa imanaya. Man yahdihi illaahu falaa mudilla lah, ku kastuu Ilaahay hanuuniyo cid baadiyeynaysaa ma jirto ayankan. Waman yudlil, ku kastuu Ilaahay baadiyeeyana, falaa haadiya lah, mid hanuuniyaa uma sugnaan. Wa ashhadu an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah. Waxaan qirayaa, waan ka markhaati kacayaa, waan ictiqaadsanahay, waan caddaynayaa mid xaq lagu caabudaa inaanu jirin Allah mooyaane. Ay annahu shaniye laa ilaaha ila Allah, ay laa macbuuda xaqun ila Allah, mid la caabudaa xaq ma aha Allah mooyaane. Allah in la caabudaa waa xaq. Waxdahu, xaaluu Allah keligii ahaaday. Waa xaala mu'akida, waa tawkiid lilisbaat. Laa shariika lahu, xaalaan wadaaga Ilaahay u sugnaan, waa tawkiid linafyi. Wa ashhadu anna Muxammadan cabduhu wa rasuuluh. Waxaan qirayaa in Muxammed addoonkii Ilaahay yahay iyo wa rasuuluhu, rasuulkii Ilaahay inuu yahay baan qiraya. Waa shahaadataankii, waana asalkii diinta labada shahaado. Oo diinta Islaamka asalkeedu waa laba arrin. Arrinka koowaad waxay tahay in Allah mooye cid kale aan la caabudin. Asalka labaadna wuxuu yahay in Allah waxa lagu caabudayo lagala kulmaayo rasuulka sala allahu alayh wasalam, oo wax aan rasuulka lagala kulmin aan lagu caabudayn. Labada shahaadaa laga kala qaadanayo. Labada shardiya camalka saalixa loo shardiyana waa ku tusinayaan alikhlaas waalmutaabaca. Sala allahu calayhi wacala aalihi wa asxaabihi waman tabicahum biixsaanin ilaa yowmi iddiin. Ilaahay nabiga sala allahu alayh wasalam ha u naxariisto. Waa raxmatun maca tacdiim baa loo jeedaa haddii raxmad lagu fasiro. Ama sala allahu calayhi, Ilaahay ha ammaano oo mala'ulaclaha agtooda ha ka ammaano. Wa calaa aalihi, iyo qaraabada nebiga sala allahu aleyh wasalam Ilaahay ha u naxariisto ama ha ammaano. Wa asxaabihi, iyo asxaabta nebiga sala allahu aleyh wasalam. Waman tabicahum, iyo cidda raacday nebiga sala allahu aleyh wasalam iyo saxaabadaba raacday, biixsaanin ilaa yowmi iddiin, yacnii si wanaajini ku jirto oo la samafalayo ku raacday ilaa maalinta qiyaamada laga gaadhayo. Wa sallama tasliima, Ilaahay ha nabadgeliyo nabadgelin, ama wasallama ha salaamo tasliiman salaamis. Ama bacdu, fa ina addima'a alatii tusiibu almar'ata wa hiya alxaydu waalistixaadatu walnifaas. Dhiigagga dumarka haleelaya ee bimacnaa ka imanaya xubinta taranka, lagama hadlayo dhiig meel kale ka yimi laga hadli maayo, ama meelay ka dhaawacantay ama wax la mida, laakiin waxaa laga hadlayaa dhiigga ka yimaada mawdica gaarka ah ka yimaada ama xubinta taranka ka yimaada. Fa ina adima'a alatii tusiibu almar'ata, dhiigga gabadha haleelaysaa, jumlo muctarida buu keenay dabadeed intaan weli khabarka ridin. Wa hiya alxaydu waalistixaadatu waannifaas. Dhiigaggaasi waana xaydka iyo istixaadada iyo nifaaska weeyaane, min al umuuri bay ka mid ahaadeen. Khabarkii waa kaas. Intan kale waa jumla muctarida. Waxay ka mid tahay min alumuuri almuhima, umuuraha muhimkaa bay ka mid tahay, alatii tadcu alxaajatu ilaa bayaaniha, umuuraha muhimka ahoo xaajadu ay u yeedhayso, bimacnaa ay keensanayso caddaynta la caddaynayo. Yacnii danta ayaa keensanaysa in la caddeeyo. Iyo wa macrifati axkaamiha, waxay kaloo dantu u yeedhaysaa oo ay sababaysaa in axkaamteeda la aqoonsado la garto. Wa tamyiizi alkhata'i min alsawaab, iyo in khaladka laga garto saxda. Min aqwaali ahlilcilmi fiiha, aqwaasha culammadu ay ka yidhaahdeen masaa'ishaas, ka sawaabka ah saxda ah iyo ka khata'a ah in la kala garto ayaa dantu keensanaysa. Wa an yakuuna alictimaadu fima yarjaxu min dalika aw yadcufu calaa daw'i ma ja'a fi lkitaabi wasunna. Yurajaxuna waa loo dabdin karaa.
Wa an yakuuna iyo inuu noqdo alictimaadu cuskadka la cuskanaya fii ma yurajaxu min dalika, waxa kaa laga arjaxaayo, aw yudacafu ama la daciifinaayo, calaa daw'i maa jaa'a fi lkitaabi wasunna, iyadoo la ifsanayo waxa ku yimi kitaabkiiyo sunnada, adilada kitaabkiiyo sunnada ee lagu ifsanayo oo lagu kala garanayo qowlkan baa daciifa, kanaa markaa qawi ah. Liannahuma almasdaraani alasaasiyaani, waayo kitaabkiiyo sunnadu waa labada masdar ee asaaska loo nisbeeyey, alladaani labadaasoo tubnaa calayhima axkaamu Allahi tacaala, lagu binaynaayo lagu dhisayo axkaamta Ilaahay, allatii tacabada biha cibaadahu, waa addoommadiisa ka dalbay oo ku addoonsaday, wa kallafahum biha, uu ku kallifay axkaamtaa uu ku kallifay, uuna ka dalbay inay ku camal falaan. Atacabud waa talab laga dalbaayo inay ku camal falaan oo sidaa Ilaahay ku caabudaan. Walianna fi alictimaadi cala alkitaabi wasunnati tuma'niinata alqalbi wainshiraaxa alsadri wa tiiba annafsi wa baraa'ata adimma. Waxaa ku sugan cuskadka la cuskanayo kitaabkiiyo sunnada tuma'niinata alqalbi, qalbiga xasilitaankiisa uu xasilaayo. Tuma'niinata waa annada isimkeedii weeye, nusqadan hayo khata' baa ku dhacay in la godo ah. Tuma'niinata alqalbi wa inshiraaxa asadri, inuu qalbigu xasilo, laabtuna ay waasic noqoto, wa tiiba nafsi, naftu ay raalli noqoto, wa baraa'ata dimmati, dimmaduna ay beri noqoto. Oo qofka dummadiisii waxay beri ku noqonaysaa dee kitaabkiiyo sunnada inuu ku camal falay. Walianna maa cadaahumaa, waxaa kitaabkiiyo sunnada ka soo hadhay, fa innamaa yuxtaju lahu walaa yuxtaju bihi, waa loo xujo iyo daliil raadiyaa ee iyaga lama xujaysto. Id laa xujata ila fii kalaami illahi tacaala wa kalaami rasuulihi sala allahu aleyh wasalam, waayo wax xujiya kuma sugna asaalatan hadalka Ilaahay iyo hadalka rasuulka mooyaane calayhi asalaatu wassalaam. Wa kadalika kalaamu ahlilcilm, saasoo kale u ahaaday culammada hadalkooda min asaxaabati, ahlucilmigaasoo saxaabadii nebiga sala allahu aleyh wasalam ka mid ahaaday, cala alqowli alraajix, qowlka miisaan kale marka lagu socdo ee qawiga, bisharti an laa yakuuna fi lkitaabi wasunnati, waxaase loo shardinaya oo lagu xidhaya inaanu ku sugnayn kitaabkiiyo sunnada maa yukhaalifuhu, wax khilaafaya qowlka saxaabiga. Ee haddii kitaabkiiyo sunnada uu ku sugan yahay wax qowlka saxaabiga khilaafaya, dee kitaabkiiyo sunnadu waxay sheegeen baa la raacaya. Wa an laa yucaaridahu qowlu saxaabiyin aakhar, waxaa kaloo loo shardinayaa saxaabi kale hadalkii waa inaanu khilaafin. Fa in kaana fi lkitaabi wasunnati maa yukhaalifu, haddii kitaabkiiyo sunnada uu ku sugan yahay wax khilaafaya qowlka saxaabiga, wajaba alakhdu bima fi lkitaabi wasunna, waxaa waajiba in la qaato waxa kitaabkiiyo sunnada ku sugan. Wa in caaradahu qowlu saxaabiyin aakhara, hadduu caarido ka hor yimaado saxaabi kale hadalkii, tuliba atarjiixu bayna alqowlayn, waxaa la doonayaa arjaxaadda labada qowl la kala arjaxay. Wa ukhida bialraajixi minhuma, waxaa la qaadanayaa ka raajixa ah ee ka mida labada qowl, labada qowl ee saxaabadu ay kala yidhaahdeen qowlka raajixee kitaabkiiyo sunnada u dhowaanshaha badan ayaa la qaadanaya. Liqowlihi tacaala, waxaana u daliila hadalkiisa Allah uu yidhi: fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila Allahi waalrasuul. Haddaad shay isku khilaaftaan, shaygaa waxaa u celisaan Ilaahay iyo rasuulkiisa u celiya calayhi asalaatu wassalaam. In kuntum tu'minuuna billahi walyowmi alaakhir, haddaad tihiin qaar rumaynaya Ilaahay iyo maalinta dambe aakhiro. Dalika khayrun wa axsanu ta'wiila, kaasaa khayr leh, khilaafkiisa khayr kuma jiro, isagaana wanaag leh ta'wiilan xagga caaqibada. Ismu tafdiili huna laysa calaa baabi. Yacani wuxuu tilmaamayaa sheikhu baabkani wuxuu ka mid yahay umuuraha muhimkaa, marka kolle in la aqoonsado waa loo baahanya. Sida loo aqoonsanayaana waxay noqonaysaa in la garto maxaa raajixa, maxaan raajix ahayn. Raajixnimadii qowlka qawiga maxaa lagu garanayaa? Culammadu way isku khilaafeen masaa'il badan oo ka mide. Waxaa lagu garanayaa kitaabkiiyo sunnadu qowlkay ayidayaan ee waafaqaya waa in la qaataa, waayo xujadu waxay ku sugantay kitaabkiiyo sunnada. Waana sababeeyey sheikhu, wuxuu yidhi waa midda koowaade, waa labadii masdare asalka ahaa. Xataa umuuraha kale ee yacni xujada noqonaya dee waa umuuro tabac yaga u ah, waa umuuro tabac u noqonaya. Marka waa labadii masdare asaasiga ah ee asalka ahaa ee Ilaahay addoommada ka dalbay inay ku camal falaan, uu ka dalbay oo ku addoonsaday weeye. Labadubana waa waxyi. Waa midda labaad ee cuskadka kitaabka iyo sunnada la cuskanaya waxaa ku sugan qalbigu waa ku xasilaya, laabtii waa u ballaadhanaysaa, bimacnaa qofku werwer ma dareemayo, warniyow armaad waxaad ku camalfalaysaa ay tahay wax qalada, werwerkaasi iman maayo. Mar hadduu marka waxa weeye masaladii nusuus u haysto, inshiraaxu sadri iyo tuma'niinatu alqalbi ayaa imanaya, iyo naftii inay yacni ku samaato niyaddii.
Albiru matma'annat ilayhi nafs watma'anna ilayhi alqalb. Wixii dembigaha maxaa la yidhi? Dee waxay leeyihiin werwer bay leeyihiin. Yacani waxa weeye wixii laabtu ku xasili weydo dee in wax ku jiraan baa la garanaya. Marka iyaga laabtaa ku xasilaysa, niyadii baa ku samaanaysa, dimaduna beri bay ku noqonaysa. Waayo dee wuxuu isleeyahay haddii lagu yidhahdo maxaad sidaa u samaysay, Ilaahayow dee nebigaagii baa sidaa nagu yidhi, sidaasaan caynkaa u sameeyey, dee wax eeda markaa ku yeelan maayo. Marka baraa'atu dimma ayaa ku sugnaanaysa. Ta kale waxaa kitaabkiiyo sunnada ka soo hadhay xujo iyo daliil baa loo raadiyaaye asaalatan lama xujayso. Qaacidada caynkana waxaa sheegay ahlucilmiga qaarkood, waxaana ka mid ah shaykhulislaam Ibnu Taymiya kama fii majmuuci alfataawa, oo wuxuu yidhi aqwaasha culammada iyagaa xujo iyo daliil loo doonaa, laakiin iyaga lama xujaysto. Sababtu maxay tahay? Yacnii qowl kastoo caalim yidhahdaa wuxuu u baahan yahay daliil. Haddii la yidhahdo sheekh hebel baa sidaa yidhi, waxaa la odhanayaa maa daliiluhu, daliilkiisu muxuu yihi? Haddii cid kaloo aan rasuulka ahayn sala allahu aleyh wasalam hadalkiisa la yska aqbalayo, dee lama yidhaahdeen farudduuhu ila Allahi waalrasuul. Ilaahayna wuxuu yidhi fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila Allahi waalrasuul. Wuxuu kaloo Allah yidhi wama ikhtalaftum fiihi min shayin faxukmuhu ila Allah. Marka aqwaashii kale waxay u baahan yihiin xujo in loo doono. Marka xujo aan kitaabka iyo sunnada ku sugnayni ma jirto. Wuxuu ku soo daray kalaamka saxaabadana xuja weeyaan buu yidhi, laba qayd baanu raaciyey. Waa in kitaabkaiyo sunnada wax khilaafaya aanu ku sugnayn. Kow waa midda labaad ee saxaabi kale waa inaanu caaridin. Haddii qowl saxaabiyo kale caarido, waxay noqonaysaa tarjiix baa la raadinaya, tarjiix ayaa la raadinaya. Taana waxaa laga qaadanayaa aayadda. Laakiin kalaamka saxaabadu waxay u baahan yihiin awalan in marka hore sixadiisa la sugo, waayo aqwaasha saxaabada laga sheego bacdi ka midii ma sugna. Shaygana haddii xukum lagu binaynaayo waa in la isbaatiyaa, la sugaa, oo shaygii uu noqdaa mid sugan. Mar labaadkana waa inaan daliil kale caaridin buuri, oo daliil min alkitaabi wasunna ah waa inaanu caaridin. Hadduu daliil kitaabkiiyo sunnada ka midii u caarido, daliilka kitaabkiiyo sunnada ka mida ayaa la raacaya. Wuxuu inoogu daray saxaabi kale qowlkiina waa inaanu caaridin, waayo saxaabada aqwaashoodu hadday iskhilaafaan waxay u baahan yihiin tarjiix. Waxaanu u daliishaday aayadda. Marka hordhicii risaaladda ayaynu ku jirray. Wa hadihi risaalatun muujazatun fima tadcu alxaajatu ilayhi min bayaani hadihi addimaa'i wa axkaamiha. Waa risaalo kooban oo ku saabsan waxay xaajadu u yeedhayso oo min bayaani haadihi addimaa, dhiigaggan in la caddeeyo ah, iyo wa axkaamiha, axkaamteeda. Wa tashtamilu cala alfusuuli alaatiya, waxayna koobsanaysaa fasalladan soo socda ayay koobsanaysaa. Alfaslu alawal fii macna alxaydi wa xikmatih. Fasalka koowaad wuxuu ku saabsan yahay macnaha xayd iyo xikmada xaydka ku jirta. Alfaslu athaani fii zamani alxaydi wa muddatih. Fasalka labaad wuxuu ku saabsan yahay wakhtiga xaydka iyo muddada uu joogayo. Goormaa ugu horrayso gabadhu ay xaydaysaa, inteese uu joogi karaa dhiiggaas, intee ugu yar, intee ugu badan. Wakhti gabadhu ay xaydana goormaa ugu horraysa, sannadee, goormaase ugu dambaysa. Alfaslu athaalithu fi altawaari'i cala alxayd, waa waxyaalaha soo darrinaya ee xaydka ku soo darrinaya. Alfaslu alraabicu axkaamu alxayd. Fasalka afraad wuxuu ku saabsan yahay axkaamta xaydka. Axkaam baa ka tartiibsamaysa, axkaamtaasaa laga hadlaya. Alfaslu alkhaamisu fi alistixaadati wa axkaamiha. Fasalka shanaad wuxuu ku saabsan yahay dhiigga istixaadada la yidhaahdo ama dhabar furanka la yidhaahdo iyo axkaamteeda. Alfaslu asaadisu fi nnifaasi wa axkaamih. Fasalka lixaadna wuxuu ku saabsan yahay dhiigga dhalmada iyo axkaamta uu leeyahay dhiigga dhalmada. Alfaslu asaabicu, fasalka toddobaad, fi isticmaali maa yamnacu alxayda aw yajlubuh. Wuxuu ku saabsan yahay kii isticmaalka la isticmaalo dhiigga diidaya ama dhiigga soo jiidaya. Bimacnaa dawo ma isticmaali kartaa ama dhir ma isticmaali kartaa gabadhu caadada si mu'aqata uga joojin karta, yacani wax markaa dhiiggii ka joojinayo aynay wakhtigan caadadii helayn. Mase isticmaali kartaa wax markaa soo dedejinaya dhiiggii oo inay dhiiggii hore u hesho keensanaya. Wamaa yamnacu alxamla, iyo waxa uurka diidaya isticmaalka la isticmaalo oo gabadhu isticmaasho, aw yusqituhu, ama soo ridaya. Mawduucaas ayuu ka hadlayaa, fasalka toddobaadna kaga hadlaya. Alfaslu alawal fii macna alxaydi wa xikmatih. Fasalka koowaad wuxuu ku saabsanaa macnaha xayd iyo xikmadiis. Intaynaan gudagelin, alxayd wuxuu leeyahay magacyo badan, asmaa badan bay culammadu sheegeen oo magaca xayd la macno ah. Waxay qaarkood sheegeen ilaa 10 magac, qaarna waaba ka sii badiyeen. Asmaa badan baa markaa la sheegay.
Marka nifaas baa ka mida, qur'i baa ka mida, icsaar baa ka mida, diraas baa ka mida, daxik baa ka mida. Aayaddii fadaxikat waxaa la soo raray inuu ku fasiray Cabdullaahi bnu Cabbaas faxaadat. Aduu tafsiirkaa jamaahiirta culammadu ma marin, laakiin culamada qaarkood waxay yidhahdeen daxik waxaa looga jeedaa bimacna alxayd. Marka asmaada xaydkay ku dareen. Waxaa ka mida bay yidhahdeen ada, qul huwa adan bay ka qaateen. Darsi baa ka mida, firaak baa ka mida, ciraak baa ka mida, damsi baa ka mida, ikbaar baa ka mida, damsi baa ka mida. Damsiga mar waa tha, marna waa siin. Xayd iyo maxiid iyo maxaad, intaas waxay noqonaysaa 15 magac. Lilxaydi 10 asmaa'in wa khamsatuha xaydun maxiidun maxaadun damsun ikbaaru damsun ciraakun firaakun mac adan daxikun darsun diraasun nifaasun qur'in icsaaru. Wuxuu ku sameeyey hamsooyinkiibuu labada mawdice ugu dambeeya ikbaar iyo icsaar oo hamsadu qaci ahayd ayuu nadmiga daraaddii wuxuu uga dhigay wasli ayuu uga dhigay. Bacdi baa markaa nadmiyey oo labadaa beyt ku nadmiyey, lamana garanayo. Masalada labaad aynu tilmaamaynaa waxay ku saabsan tahay cid aan dumarka ahayn oo xaydaa ma jirtaa. Culammadu waxay sheegeen xayawaanaadka qaar ka mida inay xaydaan. Bacdi waxay ku gaabsadeen afar oo waxay yidhaahdeen dumarka mooyee saddex kalaa xayda oo xayawaanaadka ka mid ah, oo uu ka mid yahay waraabuhu ka mid yahay, oo bakayluhu ka mid yahay, oo fiidmeertu ka mid tahay. Bacdina waa ka sii badiyeenoo waxay yidhahdeen ashyaada xaydaa waxay noqonayaan 8. Qaar baaba ku kulmiyey nadmi. Wuxuu yidhi: ina allawaati yaxidna alkullu qad jumicat fii dimni beytin fakun minman lahunna yaci imra'atun naaqatun mac arnabin wazaghun wa kalbatun farasun khufaashu mac dabuci. Haddaad doontaan waa qori kartaan. Ina allawaati yaxidna alkullu qad jumicat, waa shatru beyt. Imra'atun naaqatun mac arnabin wazaghun wa kalbatun farasun khufaashu mac dabuci. Khufaash ma tanwiininaysa. Wa kalbatun farasun khufaashu mac dabuci. Xaydka dumarka mooyaane ashyaada kale ee la yidhi waa xaydaan wax axkaamoo ka tartiibsamaya ma jiro. Axkaami waxay ka imanaysaa xaydka dumarka, laakiin ashyaada kale axkaam ka imanaysaa ma jirto. Kamana dhalanayso haddii la yidhaahdo xayawaankaasi waa xaydaa inuu xaaraan noqdaa ka dhalanayso. Miday ka imanaysa maaha, waa lilmacluumiya, waa si laysaga ogaado un weeye. Waxay kaloo culammadu isweydiiyaan xaydku goormay ugu horraysay ee xayd dumarka ku soo darriyey. Laba qowl baa ku sugan. Qowl odhanaaya xaydku xaawuu ku bilaabmay, Xawaa, oo wuxuu ahaa markaa mid qadiim ah, iyo qowl labaadoo odhanaya dumarkii reer Banu Israa'iil baa markii mukhaalafaadka ay la yimaadeen xaydka lagu imtixaanay. Jumhuurka culammadu waxay qabaan qowlka hore, waxaana u daliila xadiiska nebiga sala allahu aleyh wasalam ee saxiixaynka ku sugan, ina hada amrun katabahu allahu calaa banaati Aadam. Markii Caaisha iyadoo weli aan cimradii dhammaysanin ay xayday, ayuu nabigu ku yidhi sala allahu aleyh wasalam, arrinkani waa arrinuu Ilaahay u qadaray dumarka aadamiyaadka ah. Marka taa waxaa laga qaadanayaa banaatu Aadam inay asaalatan wada xaydi jireen oo xaydku qadiim ku ahaa. Asar mawquufana waxaa lagu soo wariyo Cabdullaahi bnu Cabbaas ku mawquufa, inuu Cabdullaahi bnu Cabbaas uu yidhi: lama akala Aadamu min ashajarati alatii nuhiya canha qaala rabbi zayanatu lii Xawaa. Cabdullahi bnu Cabbaas wuxuu yidhi markii Aadam geedkii laga reebay uu cunay ayuu wuxuu yidhi: Ilaahayow, Xawaa ayaa ii qurxisay. Qaala fa innii ucaaqibuha anlaa taxmila ila kurhan wa anlaa tadaca ila kurha. Waxaan ku ciqaabayaa inaynay qaadin inay dhib ku qaadaysiyo mashaqo mooyaane, oo aynay dhiginna inay dhib ku dhigaysa mooyaane. Riwaayo kale waxaa ku soo arooray acqabtuha, yacanii anlaa taxmila ila kurhan, sida kale waa kala mid. Wa admaytuha fi shahri marratayn, bishiina laba goor baan kaga dhiijiyey. Asarka sidaa ku soo arooray Ibnu Mundir baa ku soo warinaya Alishraaf, Xaakim baa ku soo warinaya Mustadraga, Bayhaqi baa ku soo warinaya Shucabka, Kharaa'iti baa ku soo warinaya Ictilaal alquluub. Xaakim wuu saxiixiyo, wuxuu yidhi sanadkiisu waa saxiix. Xaafid Ibnu Xajarna Fatxulbaariga waa ku saxiixinaya. Marka asarka Ibnu Cabbaasna wuxuu tilmaamayaa Xaydku inuu soo taxnaa min Xawaa'a, aanu wakhti dambe soo bilaaban. Haddaba qowl labaad baa wuxuu leeyahay xaydku wuxuu ku bilaabmay Banuu Israa'iil, waxaana kaa loo cuskadaa hadalkaas asar laga soo wariyey Cabdullaahi ibn Mascuud iyo Caaisha. Weliba asarka Cabdullahi ibn Mascuud Xaafid Ibnu Xajar wuxuu odhanayaa waa saxiix. Bukhaari ma magacaabayo, wuxuu odhanayaa qaala bacduhum, laakiin Xaafid Ibnu Xajar baa odhanaya cidda sidan tidhi ee uu hadda qariyey waa Cabdullaahi ibn Mascuud iyo Caaisha. Waxaad mooddaa nowcan maa in tacaarud ka muuqdo. Hadday iscaaridaanna dee sida nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam baa la qaadanaya. Laakiin Xaafid Ibnu Xajar wuxuu odhanayaa waxaa suurtoobi karta in la jamciyo. Oo see lagu kulminaya? In la yidhaahdo dumarka inuu xayd ka yimaadaa asaalatan, inuu xayd uga yimaadaa qadiim bay ahayd, laakiin reer Banu Israa'iil waxaa loogu imtixaanay, waa lagu siyaadiyey muddadiis, muddada uu dumarka ku sugnaanayo ayaa la badiyey. Sidaasoo kalea dhici karta buuhi in lagu jamciyo. Calaa kulli xaal jamcigaasi hadduu suuro galo dee waxay noqonaysaa in la wada qaatay, laakiin xoogaa haddii la istibcaado jamcigaas waxay noqonaysaa sida nebigu sheegay sala allahu aleyh wasalam in la qaato. Wuxuu idhi sheikhu raximahullah: alxaydu lugatan sayalaanu shayi wa jarayaanu. Xayd luqada waxaa lagu yidhaahdaa socodka shaygu socdo ama uu dareero. Sayalaan iyo jarayaan wasnigiisu waa facalaan, mid walba xarafka dhexe waa xarakaysan yihi caynulkelima, waayo masdarka wixii xaraka iyo taqallub sheega waxaa u qiyaasi ah facalaan. Waxaa ka mida noocaas markay yidhaahdeen xaada alwaadi ama xaada asayl, macnihii luqawigaabuu ku sugan yahi. Daadkiibaa xayday ama waadigiibaa xayday, waxaa loo jeedaa biyihiisii baa rogmanaya, waa sayalaankii. Xaadat isamuratu marka la yidhaahdana waxaa laga tilmaamayaa geedku markuu yeesho xaba ka da'aysa uu yeesho. Wa fi sharci damun yaxdusu lilunhaa bimuqtada adabiicati biduuni sababin fii awqaatin macluuma. Sharciga gudihiisa waxaa lagu yidhaahdaa xayd waa dhiig ku soo darrinaya tadhadig bimuqtada adabiica, wuxuu ugu soo darrinayaa sida dabiicaddu keensanayso, biduuni sababin, sabab la'aanteed, fii awqaatin macluuma, wakhtiyo macluuma oo la yaqaan ayuu ku soo darrinaya. Fa huwa damun tabiiciyun, waa dhiig dabiici ah oo si dabiiciya inuu uga imanayo cillo la'aan loo nisbeeyey. Laysa lahu min maradin aw jurxin aw suquutin aw wilaada. Laysa lahu min maradin, xanuun uma sugnaan, aw jurxin aw suquutin aw wilaada, ama dhaawac kuma iman, dhicitaan kuma iman, dhalmo kuma iman. Wuxuu u yimaadaa caafimaad qab buu kaga yimaada. Wa bimaa annahu damun tabiiciyun, inuu dhiig dabiiciya yahay aawadeed, fa innahu yakhtalifu bixasabi xaali alunhaa wa bii'atiha wa jawiha. Wuxuu ku kala duwanaanayaa kolba gabadha xaalkeedu siduu yahay iyo wa bii'atiha, meesha ay ku nooshahay siday tahay, wa jawiha, iyo cimilada ay ku nooshahay siday tahay. Waxaa dhici karta xaydku inuu ku kala duwanaado dumarka min beledin ilaa beled. Waxaa dhici karta inuu ku kala duwanaado cimilo iyo ka cimilo. Cimilooyinka qaarkood markay joogto waxaa dhici karta muddo inuu socdo ka badan muddada uu soconayo markay cimilo kala joogto. Walidaalika takhtalifu fiihi annisaa'u ikhtilaafan mutabaayinan. Sidaas daraaddeed dumarku waa ku kala duwanaanayaan xaydka kala duwanaansho kala taggan. Tacriifka tacaariif isku dhadhow bay kollay culammadu ku tacriifiyaan. Culamada qaarkood waxay ka cabbireen markay sheegayaan tacriifka xaydka, waa damun yurkhiihi raximu almar'ati bacda buluugiha fii awqaatin macluuma. Waa dhiig uu soo daynayo ilmagaleenka gabadhu markay qaangaadho dabadeed, awqaat macluuma gudaheed buu soo daynaya. Kollay in lagu daro min ghayri maradin walaa wilaada ama min ghayri cillatin walaa wilaada in lagu daro waa loo baahan yahy, waayo dhiigga dhalmaduba dee waa dhiig ka imanaya raximka gabadha, qaangaadhna way tahay markuu ka imanayo, laakiin wuxuu ku imanayaa bisababi alwilaada ayuu ku imanaya. Marka min ghayri cillatin walaa wilaada marka la yidhaahdo waxaa caddaanaya dhiigga loo jeedaa inuu yahay xayd aanu dhiig kale ahay. Sheikhu waxau uhi raximah ullah: waalxikmatu annahu lama kana aljaniinu fii batni ummihi laa yumkinu an yataghaddaa bima yataghaddaa bihi man kana khaarija albatni. Nusakha qaarkood halkaa waxaa ka dhacaya bima yataghaddaa. Annahu lama kaana aljaniinu, markuu ahaaday uurjiifku, fii batni ummihi, calooshii hooyadiisa xaaluu ku sugan yahay, laa yumkinu, midaynay suuroobayn, an yataghaddaa, inuu ku cunteeyo oo cunto ahaan u qaato. An yataghaddaa waa bidaal, inuu ku cunteeyo cunto ahaan u qaato, bima yataghaddaa bihi, wuxuu ku cuntaynaayo cunto ahaan u qaadanayo, man kaana khaarija albatni, kaan caloosha ku sugnayn.
Bimacnaa aan uurka ku sugnayn ee debadda joogaa, wuxuu cunto ahaan u qaadanayo uma qaadan karo uurjiifka oo lama gaadhsiin karo. Walaa yumkinu liarxami alkhalqi bihi an yuusila ilayhi shay'an min alghidaa. Mana suuragal aha khalqiga ka ugu naxariista badan ilmaha uurjiifka ah inuu gaadhsiiyo shay cunto ka mida, inuu gaadhsiiyaa uma suuragal aha. Xiinaidin jacala allaahu tacaala fi lunhaa ifraazaatin damawiyatin yatagadaa biha aljaniinu fii batni ummih. Goortaasba Ilaahay wuxuu u yeelay gabadhii dheecaamo dhiig loo nisbeeyey oo ilmaha uurjiifku uu cunto ahaan u qaadanayo. Ifraaska waxa la soo daayaa la yidhahdaa. Marka waa dheecaamo ay soo daynayso oo dhiig loo nisbeeyey ama dhiig ah. Dheecaamada dhiigga ah ama dareerayaasha gabadha ka imanaya ee dhiigga ah waxaa cunto ahaan u qaadanaya ilmaha uurjiifka ah, biduuni alxaajati ilaa aklin wa hadmin, isagaan u baahnayn calaalin iyo dheefshiid midnaba. Tanfudu ilaa jismihi min tariiqi asurati, jidhkiisa waxay ku gaadhaysaa waddada xundhurtay ka gaadhaysa, oo madheertii ayaa waxay ku xidhan tahay xundhurtiisay markaa ku xidhan tahay. Marka madheertaasaa wuxuu u soo marayaan, dabeedna xundhurtaasuu ka qaadanaya. Wixii oo diyaarsan buu wuxuu alla wuxuu u baahan yahay halkaasuu ka qaadanaya. Ila wuxuu ku korayaa calooshii hooyadii isagoo ku sugan buu korayaa. Marka nooc kastuu u baahan yahay, hadday tahay lafihiisa waxa korinaya, hadday tahay fitamiinadiisa, hadday tahay xadiidadiisa, hadday tahay yacni nooc kastuu u baahan yahay wuxuu ka goosanayaa hooyada. Saas aawadeed hooyadu markay uurka leedahay in laga warhayo oo la ilaaliyay u baahan tahay. Ilmuhu isagu khasab waa ka goosanaya wixiis, ama hooyadu waxa qaadato ama yaynay qaadan. Laakiin hadday khatar gasho, dee xaaladda noocaasa waa isla khaalas garoobaya. Laakiin inta hore o dhan jidhkeedu faganaya. Waxaa hooyada markaa lafaheedu u daciifaan maxay tahay? Waxay u daciifayaan waxay tahay ilmahan baa fagtay. Waxaa laga yaabaa ilkuhu inay ka daataan, waxaa laga yaabaa lafaheedu inay xorshoosh noqdaan oo dee ilmaha fagtay oo wixii markaa waxba ka gurtay. Marka mar kasta waxay u baahan tahay in la kabo, yacni faytamiinadeeda iyo birta dhiigga iyo waxa weeye markaa lafaheeda, waxyaalaha noocaasoo dhan. Waad idinka arkay inay hooyooyinka marka ay dhacdo qaarkood dee inay dhiigga goostaan oo la yidhaha dhiiggu waa khalaas, waxay u baahan tahay in dhiig lagu shubo. Maxaa keensaday taas? Markii ilmaha aynay qaadin dhiiggeedu wuxuu ahaa mid markaa buur ah. Laakiin sababtu waxay tahay ilmahani caloosha waa galay, dhiiggeedii iyo waxyaalihii kale ee jidhkeeda ku sugnaaba wax alle wuxuu u baahan yahay ilmuhu waa ka qaadanayay oo waa faganayay, wax u kabana hooyadii ma helin. Marka xaaladda noocaasa dee waxay noqonaysaa inay khalaas gaadho. Tanfudu ilaa jismihi min tariiqi asurati xaysu yatakhallalu addamu curuuqahu. Waxay gaadhaysaa jidhkiisa ilmaha waddada xundhurtay ka gaadhaysa goorta uu dhiiggu dhex gelaayo curuuqdiis, bimacnaa xididadiisaa dhiiggii qaadanaya. Fayatagadaa bihi, dabeedna waa ku korayaa oo halkii cuntada halkaasaa u gashay. Fatabaaraka allaahu axsanu alkhaaliqiin. Ilaahay baa xumaan ka nasahan oo ka korreeya oo khayrkiisu batay. Khaaliqiinta cid wax abuurta ama cid wax qadarta kii ugu wanaagsanaa. Bimacnaa hadday jirto cid kale oo wax qadarta ama wax abuurtaa, Ilaahay baa ugu wanaagsan. Culamada qaar waxay ku fasiraan axsanu almuqadiriin. Khalqi waxaa loo jeedaa bimacna taqdiir. Laa anta tafri maa khalaqta wa bacdu alqawmi yakhluqu uma laa yafri. Yakhluqu bimacnaa yuqadiru. Fa hadihi hiya alxikmatu fi hada alxayd. Tani waa xikmadda ku saabsan xaydkan. Walidaalika idaa xamalat ilmar'atu inqataca alxaydu canha. Sidaas daraaddeed gabadhu hadday uur yeelato xaydku waa ka go'aya. Falaa taxiidu ilaa naadiran. Ma xaydayso dhif iyo qaliil mooye, si kale ku xaydi mayso. Waa jirtaa dumarka qaarkood iyagoo uur leh in dhiig ka yimaado. Fuqahaduna waxay isku khilaafsan yihiin dhiiggaasi xayd ma la xisaabinaya mise lama xisaabinayo. Kollay wuu ka hadlayaa sheikhu oo baababka uu ka hadlaya ayay ka mid tahay. Marka insha Allahu tacala halkeedaynugu tegi doona. Wa kadalika almaraadicu, saasoo kaley ahaatay dumarka carruurta nuujiyaana waa saasoo kale. Yaqilu man taxiidu minhun, waa yar yihiin dumarka ilma nuujinaya cidda ka midkee xayddaa waa yarta. Laa siyama fii awali zamani alirdaac, waxaa isagu ka xag jira aan wax la midi jirin marka ilma nuujintu ay cusub tahay. Oo xaaladda noocaasa sida badan ma xaydo. Markaa lafteeda wax isu rogayaabaa la leeyahay, yacni caano iyo ay isu rogayaan. Saas aawadeed baa xaydku ugu xabismaya. Sida badanna dumarka ilmaha nuujinayaa ee uur ma qaadaan, khaas ahaan marka ay nuujintu isku dhadhowdahay. Qolyaha dhakhaatiirta laftoodu waxay yidhaahdaan shartay leedahay inaynay gabadhu ku qaadin markay nuujinayso. Waa maxay?
Waa inaynay godlan iyadoo ilmuhu uu jaqaya mooyaane. Haddii marka ay godlato iyadoo ilmuhu aanu jaqayn, caanuhu ay da'aan, xaalka noocaasa waxay u suuragal tahay inay qaato. Laakiin haddii mar walba intaan naasku aanu godlan ay nuujiso oo dabeedna markaa ilmaha nuujintiisa ay ku godlato, waxay yidhahdeen tan noocaasa ma qaato. Kollay saasay sheegeen. Alfaslu athaani, fasalka labaad, fii zamani alxaydi wa muddati, wuxuu ku saabsan yahay wakhtiga xaydka iyo muddadiisa. Alkalaamu fii hada alfasli fii maqaamayn. Hadalka fasalkan gudihiisa laga hadlayaa wuxuu ku saabsan yahay laba maqaam ama laba masalo. Muraadka looga jeedaa mas'ale ah. Maqaamka asal ahaan waa meel la istaago, waxaa loo jeedaa un majlis. Almaqaamu alawal fi sinni aladii yata'ataa fiihi alxayd. Maqaamka koowaad wuxuu ku saabsan yahay da'da uu xaydku ku yimaado waa da'dii. Almaqaamu athaani, maqaamka labaad, fii muddati alxayd, wuxuu ku saabsan yahay muddada xaydku socdaa waa intee, intee ugu yar, inteese ugu badan. Fa ama almaqaamu alawalu, maqaamka koowaad miyaa, fa sinu aladii yaglibu fiihi alxayd, da'da gudihiisa ay haalib noqonayso xaydku oo uu badanayo, huwa maa bayna 12 sana ilaa 50 sana, waa inta u dhaxaysa 12 sano ilaa 50 sano udhaxaysa. Wa rubbamaa xaadat ilunhaa qabla dalika aw bacdahu, si naadirana waxa u dhacaa oo yar, rubada taqliil baa looga jeedaaya, inay gabadhu xaydo oo dhiiggaa caadada ay hesho intaynay da'daa 12-ka gaadhin, ama da'da 50-ka a dabadeed inay xaydana waa dhici kartaa si qaliiloo naadir ah, bixasabi xaaliha wa bii'atiha wa jawiha, taasoo ku xidhan kolba sida xaaladdeedu tahay iyo meesha ay ku nooshahay siday tahay. Bii'adu waa meesha la joogee lagu noolyahay, iyo cimiladay ku nooshahay siday tahay. Waqad ikhtalafa alculamaa'u raximahum allahu hal lisinni aladii yata'ataa fiihi alxaydu xaddun mucayan. Culammadu waxay isku khilaafeen, Ilaahay u naxariistee, hal lisinni, da'da ma u sugan tahay, alladii kaasoo yata'ataa fiihi alxaydu, xayd uu imanayo ama ay suuragal tahay inuu yimaado xayd, xaddun mucayanun, xad gaar ah, bixaysu si oo laa taxiidu alunsaa, gabadhu aynay xaydayn, qablahu, wakhtigaa ka hor, walaa bacdahu, wakhtigaa kadibna aynay xaydayn. Wa anna maa ya'tiiha, waxa ka yimaaddaa, qablahu, da'daa ka hor, aw bacdahu, ama da'dan kale dabadeed ka yimaaddaa, fa huwa damu fasaad, waa dhiig fasaad ah, laa xayd, xayd maaha. Da' sidaasoo kale loo goyn karaa oo la odhan karaa sinnigaa wixii ka horreeya xayd ma ahee waa damu fasaad, ama siday culamo kale ka cabbiraan waa damu istixaada calaa qawlin. Wixii ka dambeeya da'daa kalena waa damu fasaad, ama calaa qawlin waa damu istixaada. Ila culamada qaar baa waxay leeyihiin damu istixaada iyadoo xayd jooga mooye damu istixaado lama heli karo. Marka qolyahaas iyagu waxay cabbirayaan damu fasaad, nifaas ma aha, xayd ma aha, istixaado ma aha, damu fasaad baa la odhanaya. Qolyana waa iska oggol yihiin damu fasaadkay sheegayaan oo dhan in istixaado lagu xambaaro. Ikhtalafa alculamaa'u fii dalik, culammadu arrinkaa waa isku khilaafeen. Marka waxaa imanaya da'da ugu yar waa da'dii, da'da se ugu badani waa da'dii. Qaala Daarimiyu, Daarimiga sidaynu soo sheegnay waa sheikh shaafici ah oo qarnigii shanaad noolaa, magaciisana la odhan jiray Abulfaraj Maxamed ibnu Cabdilwaaxid Addaarimi ayaa la odhan jiray. Waana sheikha kitaabka mujalladka mutaxayirada ka qoray, mujallad dakhmi ayuu mutaxayira keliya gabadha mustaxaadada ah ka alifay. Qaala Daarimiyu, Daarimi wuxuu yidhi bacda an dakara alikhtilaafaat, markuu ikhtilaafaadka sheegay dabadeed, kullu haada cindii khata. Wuxuu sheegay aqwaasha culammadu ay ka yidhaahdeen oo qaar badda sheegeen. Ayuu wuxuu yidhi ashyaadaa dhammaantood aniga agtayda waxay tahay qalad, oo sinni mucayana in lagu xadidaa sax maaha, lianna almarjica fii jamiici dalika ila alwujuud, waayo waxaa loo noqonaya ashyaadaasoo dhan waa jiritaanka. Dhiiggii goormaa la helay, goormaan la helin. Fa ayu qadrin, qadar kasta oo wujida fii ayi xaalin la helo xaal kasta gudihii, wa sinnin iyo da' kasta gudaheed, wajaba jacluhu xaydaa, waxaa waajiba in xayd laga yeelo, bimacnaa loo aqoonsado inuu xayd yahay oo mucaamaladii xayd loola mucaamilo. Wallahu aclam. Asheekh Ibnu Cuthaymiin wuxuu yidhi wa hada aladii qaalahu addaarimiyu huwa asawaab. Arrinkan uu sheegay Daarimi waa sida saxanee sawaabka ah, wa huwa ikhtiyaaru shaykh alislaam Ibni Taymiya, waana sida uu doortay shaykhulislaam Ibnu Taymiya uu doortay weeye. Famataa ra'at ilunha alxayda fa hiya xaa'id, gabadhu markay xayd aragto fa hiya xaa'id, waxay noqonaysaa inay xayd ku sugantay. Wa in kaanat duuna 9 siniina aw fawqa 50, haba ahaato mid 9 jir ka yar ha ahaato Ama mid 50 jir ka weyn haba noqotaba e, marba hadday dhiiggii xaydka hesho fa hiya xaa'id. Wadalika lianna axkaama alxaydi callaqaha allahu wa rasuuluhu calaa wujuudih. Sababtuna waxay tahay axkaamta xaydka Ilaahay wuxuu ku xidhay iyo rasuulkiisuba calayhi asalaatu wassalaam calaa wujuudihi, jiritaanka xayd jiree joogo ayuu ku xidhay. Walam yuxaddid illaahu wa rasuuluhu lidalika sinnan mucayana. Ilaah iyo rasuulkiisu uma xadidin da' gaar ah oo ma odhan da'daas markay gabadhu tahay bay xayddaa iyo wixii ka dambeeya, ilaa da'daa laga gaadhayaana xaydku socdaa. Ilaah iyo rasuulkiisu xad ay sidaa ugu dhigayaan xaydkii ma hayno oo da' gaara umay xadidin. Fa wajaba alrujuucu fiihi ila alwujuud. Waxa waajibay in loo noqdo jiritaanka, jiritaanka xayd jiro iyo go'ista uu go'oo laga daahir noqdo intaa la eego, iyo quusadka laga quusto oo iyadana markaa Qur'aanka laynoogu sheegay, wallaa'i ya'isna min almaxiidi, yagaa loo isnaadiyey inay ka quusteen. Waa xaalad gabadhu nafteedii ay ka dareemayso, ay xaydkii hadda bes waa tegey, xayd dambe ma jiro. Ibnu Taymiya wuxuu odhanayaa quusta markii la sheegaayey dadka looma isnaadin, waxaa loo tiiriyey yada inay dumarku ka quustaan. Marka gabadh waliba inay ka quusato, dumarku inay ka quustaan maxaa loo jeeda? Yacani jamac baa loogu tiiriyey, soo maa? Waatay qaacida ahaan culammadu odhan jireen, haddii waxa weeye jamac jamac loo isnaadiyo ama loo idaafeeyo, afraadan baa arrinku markaa u kala qaadanaya, u wasacmaya. Hadda ma aragtaa? Oo bimacnaa waxay noqonaysaa gabadh waliba iyadu inay ka quusato baa muraadku u dhacay. Xurrimat calaykum ummahaatukum, waxaa laydinka xaaraantinimeeyey hooyooyinkiin. Dee dadku isku hooye maaha. Ma waxaa loo jeedaa cid kastoo hooye ah rag oo dhan bay xaaraan ka tahay? Maya, saxdu saa maaha. Raggii oo dhan baa waxaa laga xaaraantinimeeyey hooyooyin oo dhan. Waxaa laga tilmaamay mid walba isaga khusuuska hooyadii baa laga xarrimay. Macnuhu saasuu u dhacaya. Qaacidadii ku saabsanaa idaafatu aljamci ila aljamci waa garanaysaan. Waayahay, marka quusta gabadhu markay ka quusato ayay xukunkan yeelanaysaa. Helitaanka iyo go'itaankuna waa saas leeg. Qul huwa adan factazilu nnisaa'a fi lmaxiidi walaa taqrabuuhunna xataa yatuhurn. Inay iyagu daahir noqdaan iyo inay iyagu xaydka helaan. Marka wujuudka iyo waayitaanka la waaye uu go'o ayaa loo isnaadiyo, loo tiiriyey oo xukunkii lagu xidho. Wa taxdiiduhu bisinin mucayanin yaxtaaju ilaa daliilin min alkitaabi aw asunna. Xadidaadda lagu xadidayo, lagu xidhayo da'gaarina waxay u baahan tahay daliil in looga helo kitaabka iyo sunnada. Walaa daliila fii dalik, daliilna arrinkaa kuma sugna. Da'da ugu horraysee gabadhu ay xaydo khilaaf badan baa ku jira. Culamada qaarkood waxay yidhaahdeen 9 jir laga bilaabay gabadhu xaydaa, ka hor xayd ma jiro. Taa culamo badan baa ku timi. Asarna waa u cuskadeen Caaisha laga soo wariyey oo tilmaamaya gabadhu hadday 9 gaadho fa hiya imra'a, waa qof dumara. 9 jir hadday gaadho waa qof dumara. Waxay culammadu u cuskadeen 9 jir ka hor inaan xayd jirin. Ugu horrayn asarka Caaisha sixadiisa lama hubo. Culamada qaarkood waxay sheegeen inuu asarkaasi aanu sugnayn oo Caaisha ka sugnayn. Mar labaadka xayd iyo xayd la'aan kuma qaydin ee waxay tihi hadday 9 jir gaadho waa qof dumara. Mar saddexaadka culamada qaarkood waxay yidhaahdeen daliil may sheegin, laakiin labada hore inugu filan. Culamada odhanaysa 9 jir baa xaydka ugu horreeya oo ka hor gabadhu ma xaydi karto, waxay cuskadeen 9 jir inay ku xaydi karto Caaisha nebigu sala allahu alayh wasalam inuu dhistay iyadoo 9 jir ah. Waxaanay yidhaahdeen sida daahirka ah iyadoo qaangaadha ayuu dhistay, iyadaan qaangaadh ahayn ma dhisan. Taasi waxay caddaynaysaa oo xadiiskaa laga daliishanayaa gabadhu inay 9 jir ku qaangaadhi karto kuna xaydi karto. Culammada haddaba sagaalka yidhi, jumhuurkuwa mala sagaalkaasay u badan yihiin jumhuurkuye, waxay yidhahdeen sagaalkuma taxdiid baa mise waa taqriib? Maxaa farqiga udhexeeya? Haddii la yidhaahdo waa taxdiid, waxay noqonaysaa sagaalka haddii habeenna ka dhiman yihiin sagaalka sano, layaalin macduuda, habeenna yar oo tirsani hadday ka dhiman yihiin, xayd ma jiraa lo odhanaya, waa damu fasaad, waayo sagaalku ma buuxsamin, sagaalkuna taxdiid bay ahayd. Qowlka taxdiidka saasaa ka dhalanaya. Haddii la yidhahdo sagaalku waa taqriib ee taxdiid ma aha, waxay noqonaysaa sagaalka haddii wax ka dhiman yihiin laakiin sagaalkii ay gashay xayd waa noqonaya. Saas aawadeed baa muctamadka qowlka ah ee shaaficiyadu waxa uu qabaa awjuh kale waa leeyihiine 9 sano wixii ka horreeya inaan xayd jirin, sagaalkuna inay tahay taqriibi aynay taxdiidi ahayn. Calaa haada waxay ka tartiibiyeen qowlkooda muctamadka ah. Haddii habeenna ka dhiman yihiin sagaalka sano oo habeennadaasi aynay gaadhaynin Aqala duhri iyo aqala alxayd qadar gaadhi kara aanu ahayn marka laysu geeyo. Bimacnaa 16 maalmood hadday ka yar tahay waxa ka dhiman 9-ka sano xayd lama xisaabinayo. Aqalu duhri waxay qabaan qadar gabadhi daahir noqoto waxa ugu yar bay shaaficiyadu qabaan 15 maalmood. Zaman ay gabadhi daahir noqoto 15 maalmood baa ugu yar. Wakhti ay xayd heshana waxa ugu yar habeen iyo maalin. Cinda shaaficiya waa saas. Isugee labadii aqalli, aqala duhri iyo aqala alxayd, 16 maalmood bay noqdeen maca layaalihinna. 16-kaa maalmood aqala duhri iyo aqala alxayd baa laysu geeyey. Wax ka yar hadday ka dhiman tahay 9-ka sano yuctabaru xaydan. Hadday 16 maalmood gaadho ama ka badato inta ka dhimani laa yuctabaru xaydan wa innamaa yuctabaru dama fasaad. Muctamadka shaaficiyadu waa saas. Laakiin awjuh kale waa leeyihiin. Qowl odhanaya hadday sagaalkaba dhex gasho oo bilowdo waxaa la ictibaarinayaa xayd, iyo qowl kaloo odhanaya sagaalku hadday kala badhanto waxaa la ictibaarinayaa xayd, haddii kale maya. Saddexda wejiba waxaa soo naqlinaya alwasiid, laakiin muctamadku agtooda waa kaa dambe, waa kaa aynu sheegnay, aqala duhri iyo aqala alxayd oo laysu geeyey, wixii ka yar haddii ay ka dhiman yihiin xayd baa la ictibaarinayaa, hadday intaasi gaadhaan ama ay ka bataan xayd lama ictibaarinayo. Culamada qaarkood waxay qabaan waa in sagaalku buuxsamaan. Xataa weji waa jiraa shaaficiyada laftoodu ay qabaan sagaalku waa inay dhammaystirmaan, weji saa odhanaya waa jiraa. Xanaabilada waxaa loo nisbeeyaa inay qabaan taxdiidka, sagaalku inay taxdiid yihiin. Kollay riwaayaad kaluu imaam Axmed leeyahay, masalada aqwaal kalaa ku sugan. 12 sano qudheeda waa jiraan, bacdu alxanafiya yidhi, waana riwaaya can imaam Axmed, Abu Yaclana waa doortay. Xanafiyadu aad bay masaladan isugu khilaafeen. Bacdigood waxay qabaan 9-ka sano, bacdi kaloo xanafiyada ka midi waxay qabaan gabadhu maye 6 jir waa ku xaydi kartaa. Waxaana sida ay ka sheegeen shiikhoodii la odhan jiray Abunasr Maxamed ibnu Sallaam, laakiin badanka xanafiye qowlkiisaa may raacin. Bacdi kaloo xanafiyada ka midii waxay yidhaahdeen maya 7 sano way ku xaydi kartaa gabadhu. Waxay u deliishadeen qolyaha 7da sano yidhi muruu awlaadakum asalaata lisabcin, 7 jir salaadda ku amra. Amarkana waxay yidhaahdeen xaqiiqo wuxuu ku yahay wujuubka. Marka waxaa laga qaadanayaa inaan majaaz lagu xambaarina xaqiiqo lagu xambaaroo la yidhaahdo waajib buu ku tahay salaaddu. Bacdi baa sidaa u deliishaday, laakiin qowlkaasi waa daciif. Waayo dee xadiiska kuma sugna awlaaddii inuu nebigu amray inay tukadaan, ee xadiiska bes waxaa ku sugan in waalidiinta la amray inay ubadka amraan. Walaysa man amara bilamri amar lisaalisin ilaa kama fi bni Cumar. Amarkuna wuxuu noqdaa mid waajibnimo ama xukumkii amar laga qaadanaayo kan saddexaad in la amrayo marka muballiq uu yahay kan la odhanayo amar. Laakiin haddii kaloo ay tahay adigu amar cindigaaga ka amar, dee xaalka noocaasi wujuubkii kuma tusinayo. Ciddan kale ee saddexaad inuu waajib ku yahay bes waxaa laga qaadanaya waalidka inuu waajib ku yahay inuu amro. Awlaaddiina waxay ula imanaysaa waxa weeyaan inay ku tababartaan iyo sunnanimay ula imanaysaa, lilnadbi iyo litadriib iyo litamarun, inay waxaweye kusii carbismaan baa la rabaa, tarbiya ahaan baa loo amraya. Marka waalidka amarku waajib buu ku yahay. Calaa kulli xaal waa istidlaal daciif ah in laga daliishado muddadaasaa qaangaadhnimadu ku sugnaanaysa. Waqtigaa inaga dhacay, halkaa inoogu joogo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ilaa anta astaqfiruka atuub.
Intaynu ku kulmayno fadhiga fadhigan xiga, waxaan idinkala tegaynaa bixifdi illaahi tacaala wa ricaayatih, wa aakhir dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed, maca taxiyaati ikhwaanikum fi shabakati Manhaji Online.